Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: mas-uuliyiinta iyo dadka deegaanka degmada Dhagaxmadow ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in ay soo heleen meydad afar qof ah, kuwaas oo ay ku tilmaameen uus xabaalid xabaal wadareed lagu duugay si qarsoodi ah kadib dilkooda. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in saraakiil sare oo Soomaaliyeed ay Sabtidii Muqdisho kulan kula yeesheen ku-xigeenka gaashaandhigga safaaradda Masar, iyagoo oo ka wada hadlay ka qaybgalka Qaahira ee howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya. Xafiiska Xeeralyaha Guud ee Qaranka ayaa sheegay inuu gacanta ku hayo dacwado la xiriira caay, sumcad dil, isku dirka bulshada, faafinta sawirro anshax xumo ah, been abuur iyo kicinta bulshada dhexdeeda ah. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa digniin adag ka bixisay waxay ku tilmaamtay isku day ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku rabto inay ka qabato doorasho dalka, iyadoo adeegsanaysa cabsigelin iyo qori. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa Sabtidii ka qayb galay munaasabad qalinjibin ah oo ka dhacday magaalada Ankara ee dalka Turkiga, taas oo ay ka qalinjibinayeen saraakiil ay ku jiraan Soomaali, kuwaas oo waxbarasho iyo tababar ku qaatay Jaamacadda Difaaca Qaranka Turkiga ee kuliyadda dagaalka.